Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal beeleed lagu hoobtay oo maanta ka dhacay deegaanka Buq oo hoostaga degmada Towfiiq oo dhacda bariga gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo deegaankaasi ku dagaalamaya. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa soo bilowday galinkii dambe ee shalay, wuxuuna soo gaaray ilaa saakay, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo inala hadlay. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay saaka dagaalka, halka ay ku dhaawacmeen 30 kale, waxaana dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay isugu jiraan rayid iyo dhinacyadii dagaalamay. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa weli cakiran, waxaana is horfadhiya maleeshiyaadka dagaalamay oo helaya gurmudyo kala duwan, taasi oo xaaladda uga sii dareysa. Ma jirto ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku aadan dagaalka lagu hoobtay ee dib uga qarxay gobolka Mudug. Wuxuu dagaalka ku soo aaday xilli muddooyinkii u dambeeyay ee Galmudug iyo Puntland ay ka howlanaayeen sidii loo baajin lahaa colaadahaasi deegaanka oo muddo dheer soo jiitamayay, si weynna u ragaadiyey horumarka iyo nabadda deegaanadaasi. Si kastaba, gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya ayaa waxaa kusoo laalaabtay sanadihii u dambeeyay colaado sokeeye, waxaana dagaalada kala duwan ay ku socdaan Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan.